Waxaan kacaa 11:30 subaxnimo. Waxaan xirtaa shaarka dhididka ama dharka jiimka. Sidoo kale waxaan xirtaa sharabaatada lugaha lagu diiriyo. Koofiyadeydana horay ayaan u soo qaataa. Waxaana u soo baxaa bannaanka gurigayga. Waxaana qabsadaa tagsiga ama mootada bajaajta. Waxaana u sheegaa daraawalka in uu i geeyo jiimka aniga aan rabo. Jiimkaas waxaan ku soo qaatay muddo la eg 2 saacadood. Mawduucana maanta waxaa weeyaan, sidee ayaad ku joojin kartaa waansiga badan ee kaa haysto dhanka waxqabadka nooc uu rabo ha ahaadee. Twyla Tharp waa naag aad u buuran, rabtana in ay iscaatayso, waxayna ku dadaalaysaa joogteynta wakhtigeeda in ay ka dhigato caado dhaqameed sida ay mar walba ugu dadaalaysay. Aakhirkii dambe, sanadka markuu ahaa 1992-dii, waxay ku guulaysatay abaalmarinta adduunka ee caanka ah, taasoo la dhihi jiray MacArthur Fellowship. Twyla Tharp iyada oo taariikhdeeda iscaataynta ka sheekaynayso waxay tidhi sida tan: Waxaan kacaa 11:30 subaxnimo. Waxaan xirtaa shaarka dhididka ama dharka jiimka. Sidoo kale waxaan xirtaa sharabaatada lugaha lagu diiriyo. Koofiyadeydana horay ayaan u soo qaataa. Waxaana u soo baxaa bannaanka gurigayga. Waxaana qabsadaa tagsiga ama mootada bajaajta. Waxaana u sheegaa daraawalka in uu i geeyo jiimka aniga aan rabo. Jiimkaas waxaan ku soo qaatay muddo la eg 2 saacadood. Anigu waxaan ku dadaalaa oo joogteeyaa mar walba jiimkayga. Waxaana ogaataa haddii aad camal walba oo aad qabanayso aad laasimto, tilaabo walba iyada ayaa isfurfuri doonta. Waxaana yaraan doona caadooyinkaaga qaar in aad ka booddo. Mar walba oo aad laasimto caadooyinkaaga, waxaad u dhowaanaysaa yoolka in aad gaarto, si fududna aad ku gaarto. Waxaana sii yaraaday miisaanka jirkayga saaran. In aad subax walba tagsi aad raacdo waa ficil yar oo iska fudud, waase tusaalaha ugu fiican ee ugu dhow in aad ku beddesho habdhaqankaaga nololeed. Tani waa ra'yigayga aan ku mutaystay abaalmarinta dunida ugu qaalisan, walow aan codsan in la isiiyo. Ha yeeshee waan ku farxay markii la isiiyey. Marnaba isma aan lahayn naftaada shaqo yar oo aad u qabatay ayaad ku guulaysanaysaa abaalmarin intaa la eg oo qaali ah. Ummadda caalamka ku nool waxaan u sheegayaa, wax walba oo aad qabataan, ku dadaashaan, waad gaari doontaan guusheeda Ilaahay idinkiisa. Halkaas ha inoo joogto taariikhda Twyla Tharp. Ugu dambeyn, macluumaadkan waxaa soo diyaariyey anigoo ah Hanad Mukhtaar, milkiilaha janalka Kalimatani. Waxaan rajaynayaa in aad igu soo dhaweysaan YouTube-ka, Facebookna aad follow isoo dhixi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer ayaan idiin rajaynayaa. Waddanka Ilaahay noo tanooro insha Allah.